Maanta waxaan fursad u helay inaan ka qayb qaato hirgelinta barnaamijka dhaxalreebka cagaaran ee laga hirgelinayo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Se looda ogsoon yahay, barnaamijka dhaxalreebka cagaaran intaynu bilaabnay hadda waa sanadkii toddobaad waxaynu ku jirro. Ilaa sanadkii lixaad waxaynu beeray 40 bilyan oo geed. Sanadkanna waxaa qorshaysan 8 bilyan oo geed in dalkoo dhan laga beero. Sidoo kale hal maalinna in 700 oo malyan oo geed sanadkan la beeraa la qorsheeyey. Guud ahaan diyaargarow ballaadhan baa laga sameeyey. 700 ee malyan waanu gaadhi doonaa saan rajaynayno, waayo diyaargarowga markaynu fiirino geedo ku filan ama dhir ku filan baa la diyaariyey. Sidoo kale qodista godadkana sidoo kale diyaargarow ballaadhan baa laga sameeyey. Sidoo kale dadkii beeri lahaana si fiican baa loo abaabulay. Kolkaa maadaama shacabkiina ay diyaar yihiin, waxaan ku rajo weynahay 700 oo malyan oo geed in ka badan in maanta la beeri doono, taas oo rikardhi cusub noqon doonta. Sida loo ogsoon yahay, sanad kasta rikardiga caalamiga ee hal maalin inta geedee la beerayo Etoobiya rikardiga gacanta ku haysay. Sanadkanna rikardi cusub inaynu diwaan gelinno ayaan diyaar u nahay. Se looda ogsoon yahay, barnaamijkan faa'iidooyin badan buu leeyahay dalka iyo deegaanka iyo caalamkaba. Gaar ahaan barnaamijkan wuxuu noo suurto gelinayaa inaynu ka hortegno nabaad guurka, daadadka iyo wasakhowga hawada. Barnaamijkan wuxuu faa'iido weyn u leeyahay kor u qaadidda wax soo saarka beeraha. Barnaamijkan wuxuu wax weyn ka tarayaa dhinaca shaqo abuurka. Barnaamijkan wuxuu wax weyn ka tarayaa inaynu ka dal ahaan kaalintii nagaga aadanayd la dagaalanka isbeddelka cimilada heer caalami inaynu kaalinteenna ka geysanno. Kolkaa shacabku taasuu fahmay. Kolkaa sanad kastaba diyaargarow ballaadhan buu sameeyaa. Deegaanka Soomaalidana waqtiba waqtiga ka dambeeya dhinaca fahanka wax badan baa soo kordhay. Hadda shacabku diyaar bay u yihiin. Maanta deegaanka o dhan waxaa laga beerayaa 2.5 malyan oo geed. Taa waa laga badin karay, balse waxaa sababay gobollada qaarkood xilli roobeedkii lama gaadhin. Hadda saddex gobol unbaa xilli roobeedkii ku jira. Gobollada kale bil iyo bil iyo xoogaa kadib ayuu bilaabmi doonaa xilli roobeedkii. Sidaas darteed gobolladaasna waxaan ku rajo weynahay diyaargarow ballaadhan in laga samayn doono insha Allah. Dadka shacabka waxaan ku boorinayaa wixii hadda ka hor aynu beernay inaynu daryeelno oon ilaalinno si ujeeddadii laga rabay laga gaadho. Sidoo kalena qorshaha sanadkan inoo dejisanna in 100% aynu dhaqan gelinno, diyaargarow ballaadhan inay ka sameeyaan. Sidoo kale wixii la beeray in laga faa'iidaysto. Beeris keliya maahina, dhirjarista in laga taxadaro, xaalufinta dhulka in laga taxadaro, dhuxulaysiga in laga taxadaraa loo baahan yahay. Kolka arrimahaas haddii aynu si wada jira uga howlgallo, waxaan ku rajo weynahay ujeeddadii laga rabay in aanu barnaamijkan ka gaadhi doono ka deegaan ahaana. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.